Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Xaaji Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyay isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama, taasoo ay maalgelisay hay-adda Camuud Foundation. Dhismayaashan cusub ayay hay-adda Camuud Foundation ugu talagashay in loogu shaqeeyo amase loogu adeego dadka caafimaadka usoo doonta isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama, oo ka mid ah isbitaalada ugu tayada fiican dhanka caafimaadka ee Somaliland. Sidoo kale waxaa iyagna munaasabadaasi xadhigga jarkaasi goobjoog ka ahaa wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorama, maamulka sare ee hay-adda Camuud Foundation iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda Camuud. Gudoomiyaha guud ee hay-adda Camuud Foundation, Xaaji Maxamuud Faarax Cigaal, oo halkaas ugu horreyntii ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Wuxuu ku dhammaaday, waa dhismihii ugu dhaqsaha badnaa ee aan dhisnay, 6 bilood buu ku dhammaaday. December baan bilownay, iminkana alxamdulilah wuu dhammaanaya. Jaamacaddaanan u dhisnay, cusbitaalka Alxayaat Medical Center baan u dhisnay. Waa adeegan ku soo kordhinayna, haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka degaanka degan iyo ummadda Somaliland oo dhan. Aad iyo aad baan u mahadsan.
Xaaji Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa hay-adda Camuud Foundation ku ammaanay kaalinta weyn ay ka qaadato horumarinta bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigu hogaaminaya ayaa indhaha soo saaray qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dhismayaashan cusub ee lagu kordhiyey isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama, islamarkaasina ay maalgelisay hay-adda Camuud Foundation.